Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam. Awalan waxaan mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala isu kaana keenay kulankan inaan halkan maanta ku wada qadeyno tiim golaha wasiirada kamida iyo saraakiishii ka shaqeynaysa amniga caasimadda inay maanta la qadeeyaan ciidankii geed hoostiis kula qadeeyaan oo soo booqdaan oo booqasho ugu imaadaan. Uga mahad celinaynaa wasiirada halkan ugu yimid. Waxaan leenahay ciidanka iyo bulshada iyo dowladnimadu waa is aamin. Marka waxaan uga mahad celinaa wasiirada inta noogu yimid oo ciidankii inay ku dhiirigeliyaan shaqadii laga qabtay amniga caasimadda. Waxay mudan tahay shaqa haddii la qabto, waxaa la yidhahdaa qofku markuu bini'aadanka u mahad celiyo baa Ilaahay loo mahad celiyaa. Marka intaas meeshan waa in laysu mahad celiyo keliyaan meeshan isugu imaanay. Marka hadalku intaas bisuu daaran yahay iyo in maanta ciidamadii meel kastay joogaan, maadaama aan loogu tegi karin goob kasta iyo meel kastay ka shaqaynayaan, in hal mar meel qadaa la isugu imaado, si guud mahadcelin ciidanka dhammaan ka wada shaqeeya ayadoon unit gooniya la tilmaameynin loogu wada mahadceliyo shaqada ay caasimaddan ka qabteen. Xaqiiqatan waxaan ciidamada ku dhiirigelinaynaa maanta naguma filna in naloo mahad celiyo keliya, inaan shaqadii aan qabanay si laba jibaarno, meeshii ay joogtay 2023 inaan ka wanaajino 2024, shaqo ka fiican Muqdisho inay noqoto, caasimadaha deriska nala ah inay lamid noqoto oo ummaddu ay ku dhiirato inay yimaadaan oo maal gashadaan oo ninkii la dalxiisayaal imaadaan oo magaaladu ay noqoto magaalo ka caagan amni darro inay noqoto. Taasaan ku dhiirigelinayna ciidanka in qof kasta ogaado waddan kasta hay quruxdiisa waa caasimadiisa, dadkiisana inay sidoo kaleeto ummadda shacabka ay ciidamada garab istaagaan. Waxaan rabnaa magaaladan inay ka noqoto 2024 magaalo nabdoon, bilicdeedu qurux badan tahay, nadiif ah, qashin aan lagu arkeynin, qori iyo aan lagu arkeynin haaskow iyo dhagax midna. Sidaasaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Marka shacabkana waxaan ka rajeynayna ayakan inay sidoo kale la garab istaagaan. Aad u mahadsantihin.